Golaha dhexe ee ururka ONLF oo kala fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku sheegeen inay xilkii kaga xayuubiyeen gudoomiyihii ururkaasi Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo ay ku eedeeyeen gudasho la'aan waajibaadkiisa shaqo. Waxayna sheegeen inay si kumeel gaadha ugu dhiibeen gudoomiyihii ururkaasi gudoomiye ku-xigeenkii ururkaasi Riyaale Xaamud Axmed. Waxaana qodobada ka soo baxay kulankan warbaahinta la wadaagay Cabdimaalik Raabi Xasan oo ah xubin golo dhexe ah.
Kalfadhigaan caadi ahayn waxaa lagaga dooday sidii qiimeyn loogu samayn lahaa waxqabadka guddoomiyaha ururka, Mudane Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, iyada oo la raacayo xeerarka iyo habraacyada. Si qiimeyntaas loo sameeyo, wuxuu golaha dhexe warbixinno waafi ah ka dhageystay xubno ka mida guddiga fulinta ee ururka iyo guddi gaar ah oo golaha dhexe u xilsaaray baadhista iyo dabagalka habka ay hay-adaha fulinta ee ururku xilkooda u gutaan, iyo sida uu guddoomiyuhu uga soo baxay xilkiisii hogaamineed ee ah isku xidhka iyo jihaynta howlaha ururka, kormeerka iyo sixitaanka dhaqangelinta barnaamijyada, xeerarka iyo go'aamada ururka. Warbixinahaas waxaa lagu caddeeyey in howlaha ururku ay si guud u fadhiyaan hay-adaha kala duwan ee ururka ayna sidii la rabay u qabanin shaqooyinkii loo idmaday, iyadoo ay ugu wacan tahay inuu guddoomiyuhu ku fashilmay gudashada xilkiisii hogaamineed iyo guud ahaanba howlgelinta ururka. Isku xidhnaantii iyo wada shaqayntii hay-adaha ururka ay dhammaatay, islamarkaana uu lumay nidaamkii ururka ku shaqaynayay oo dhan, kala dambayntii, ixtiraamkii xeerarka iyo barnaamijyada ururkuna ay meesha ka baxeen. Waxaa kaloo muujiyeen in khilaafka iyo kala aaminbaxa ururka ragaadiyey uu guddoomiyuhu mas-uul ka yahay, lagana quustay inuu qayb ka noqdo helitaanka xal dhibaatadaas lagu furdaamiyo. Kala fadhigu waxa uu ka dooday tallaabooyinka ugu habboon ee la qaadi karo si wax looga qabto dhibaatadaas ururka haysata ee guddoomiyuhu saldhigga u yahay. Waxaa dib u milicsi lagu sameeyey dadaaladii la sameeyey muddadii uu guddoomiyuhu xilka hayay iyo guddiyadii loo xil saaray inay wax ka qabtaan khaladaadkii guddoomiyaha lagu soo eedeeyey, iyo dadaaladaas oo dhani inay natiijo la'aan ku dambeeyeen. Markii uu kalfadhiga dhinac walba ka eegay dhibaatada lasoo hordhigay, dhegaystana warbixinihii loo soo jeediyey, qiimeynta tallaabooyinkii horey loo qaaday, eegayna xeerka iyo barnaamijka shaqo ee ururka, wuxuu kalfadhigu garwaaqsaday in guddoomiyuhu uu ku sifoobay xilgudasho la'aan, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in tallaabo laga qaado iyadoo la raacayo xeerarka ururka. In guddoomiyuhu kala qaybiyey mas-uuliyiintii iyo xubnihii ururka, isaga oo qaar soo dhowaysanaya, qaarna iska fogeynaya. In guddoomiyuhu uu ku xadgudbay xeerarka ururka, islamarkaana uunan ixtiraamin go'aamada iyo barnaamijyada ururka. Kalfadhigu waxa uu xilkii guddoomiyenimo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo ka qaaday Mudane Cabdiraxmaan Mahdi Maadey laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 23-kii bishii koowaad 2021. Lambar 2, waxaa xilka guddoomiyenimo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo si kumeel gaadh ah loogu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii Mudane Cabdiraxmaan Mahdi. Lambar 3, waxaa muddo 4 bilood ah, 4 bilood gudahood lagu qaban doonaa shirweyne lagu dooran doono guddoomiye iyo xubno golo dhexe oo cusub. Lambar 4, waxaa guddoomiyaha kumeel gaadhka ah Mudane Riyaale Xaamud laga codsanayaa in uu magacaabo guddi qabanqaabisa shirweynaha ururka. Kalfadhigu waxa uu hay-adaha ururka iyo guud ahaanba xubnaha ururka ugu baaqayaa in ay guddoomiyaha kumeelgaadhka ah gacan ku siiyaan gudashada xilkiisa, islamarkaana si wadajir ah uga shaqeeyaan dib u soo noolaynta midnimada iyo wadajirka xubnaha iyo dardargelinta howlaha ururka. Kalfadhigu wuxuu hay-adaha ururka iyo guud ahaanba xubnaha ururka ugu baaqayaa inay guddoomiyaha kumeelgaadhka ah gacan ku siiyaan gudashada xilkiisa, islamarkaana si wadajir ah uga shaqeeyaan dib u soo noolaynta midnimada, wadajirka xubnaha Iyo dardargelinta howlaha ururka.
Khilaafka ururka ONLF ayaa maalmihii u dambeeyey marba marka ka dambaysa soo ifaxayay. Lama oga halka ay saldhigan doonto khilaafka u dhexeeya ururka ONLF. Cawka Cali Ibraahim, telefishinka Horyaal, Jigjig.